Cuqaasha iyo waxgaradka beelaha galbeedka Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey shirar kala duwan la qaadanayay madax dhaqmeedka iyo waxgaradka beelaha waqooyiga Burco ayaa soo gebagabeeyey shirarkaasi. Cuqaashan iyo waxgaradkani ayaa shaaciyey shirarkaasi ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad, waxaanay ka soo saareen qodobo dhowr ah. Sidoo kalena waxay sheegeen inay cod iyo cududba la barbartaagayiin xisbiga Kulmiye.
Waxaanu halkan warbaahinta marinaynaa shirkii u socday labada beelood ee Awal iyo Arab Bari ee caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaanu adduunka dacalladiisa iyo dhammaanba ummaddayada halkan uga diraynaa inuu shirkii noogu dhammaaday labada beelood is-afgarad iyo guul iyo gobonnimo si buuxda inuu caawa halkan noogu soo khatimay baan ummadda halkan uga sheegaynaa. Qodobada ka soo baxay shirka, kow waa qodobadii daruuriga ahaa, waxa weeyaan waa in ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda. Laba, adkaynta nabadgelyada. Saddex, xoojinta midnimada iyo shacbiga Somaliland. Afar, waxaan walaalahaya ku isku afgarannay in la dhiso, maadaama doorashadii madaxtooyadu kaabigayna soo saartay, inaanu wada dhisno musharaxa madaxweynenimo ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeene Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aanu sidaa ku wada howlgalno ayaanu xisbiga Kulmiye ayaanu walaalahayo caawa isku afgarannay. Taasaanan ummaddayada gaadhsiinaynaa dhammaanba beelaha Somalilandna. Waxaanu leenahay dhammaantoodba, walaalayaal, aynu wada ilaashanno nabadgelyada maadaamaynu xilli xasaasiya ku jirno. Sidaasaanu insha Allahu bidmillaahi kariim uu noogu soo is-afgarad iyo walaalnimo uu noogu dhammaa.
Beelood ee beesha Subeer Awal iyo beesha Arab Bari, shirkaasoo ahaa shir dhaqameed ay labada beelood kaga wada hadlayeen muxuu ahaa danahooda dhaqan iyo mid siyaasadeedba. Shirka kan sidaa suldaanku sheegay waxay labada beelood isla afgarteen oo ku heshiiyeen shir dhaqameedkii ay u wada fadhiyeen ee ka wada hadlaayeen ee ay labada dhinac isugu yimaadeen in muxuu ahaa ay wada dhistaan, muxuu ahaa is-afgarasho buuxda laga gaadhay. Is-afgarasho buuxda ayay labada dhinac ka wada gaadheen. Bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwanna waxaanu u sheegaynaa in labadaa beelood shirkaa uga socday magaalada Burco inuu kusoo dhammaaday is-afgarasho buuxda.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.